Wallaahi dadka Manchester United taageera dabeecadda dulqaadda waa hayaan. Hal saacadood aa taageertid kooxda Manchester United waxay la mid tahay 9 sano isku xigta adoo dugsi sare form 4 adoo dhacay la mid tahay, adoo imtixaanka dowladda 9 sano isku xigta dhacay la mid tahay hal saac oo aa Man United taageertid. War waxaa koox ma ahan. Maanta waxaan kuu ballan qaadayaa taageerada Manchester United inta seasonka ka dhiman inaa ka nasin doontaa kuu ballan qaadaya. Waxa muuqaalkan aan kugu sheegi doono oo keliya aan kugu sheegi doono, war waxaan koox ma ahan. War waxaan season waxay qaadanaysaa qaab darnay qaadanaysaa. War Man United aan naqaana midaan ma ahan. Inkastoo sanadaha u dambeeya dhan ee Man United ay jiiftay, haddana waxaan kuu ballan qaadi doonaa maanta muuqaalkan haddaad inta bilaabato dhammaysato oo aadna taa taageer Man United ah, in muuqaalkana cadaabka haddaad dhammaysato in Man United taageeradeeda ilaa seasonka inta ka dhiman aadan daawan doona kuu ballan qaadi doonaa. Midda kale, Barcelona waxaad bannaan cidla ah ka hesheen daafac mustaqbal ah, da'yar ah. Kulankii ka dhis xal wuxuu sameeyey Ilaahay la ogaay. Cunugan meel cidlaad ka hesheen waa daafac mustaqbal weyn leh oo kalsooni 100% leh waay. Wax badan asaa ka sheegi doona hadduu Ilaah yirahdo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa guusha xal Barcelona, dhabalkii xal uruliyey ama islaamkii xal uruliyey Joao Felix oo wacdarada ugu dhigay, guushii xal ee gaartay Real Madrid. Muuqaalkan xitaa ku dar Inter Miami iyo Messi, Suarez xal gool dhaliyay. Muuqaalkan waxyaabo fara badan uga hadli doona hadduu Allah awood leh uu karaal noqdo. Haddii aadan muuqaalkan weli laa garin, laa garay oo sii share garay, kuna soo beer channelka oo follow dheh, hana ilaawan barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamar ku furto. Midda kale, YouTube-ka 40,000 waxaa ka dhiman keliya 100 qof miya camal ka dhiman inaan maanta gaarna anaga insha Allah. Halkaas maalmahan xoogga saareynaa, waana ka dhameyn runtii go'aankeena ahay. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Aa u soo laabta marka kooxda Manchester United. Manchester United waxay maraysaa mid kamid ah xaaladeeda ugu adkaay. Hadda maalin dhexdaas top four rajo ka lahaayeenbo. Hadda horyaalka waxaa ka dhiman keliya 7 kulan wax ka yaraa ka dhiman. Xalay waa ciyaareen Bournemouth, haddan xal aa garaacday. Weliba xalay garaacatan ma garaacin bareeja garan, laakiin garaacatan waxuma dhaanto, sababtoo ah xilli ugu dambeysa xataa iyagaa bareejitu ku ahay oo Bruno Fernandes ah xalay goolka bareeja xataa u dhaliyey oo ciyaartaas xalay wuxuu ku dhamaatay 2-2. Kawaran nin oo raba inuu sanadkan kusoo warniyo Champions League sanadkan inaa kasoo qayb gashin Manchester United dan ma idin kugu jirto, sababto waxay tahay Champions League cadaab waay. Bayern Munich ay joogto, Arsenal ay joogto oo saan wacdareynayso, waxaa joogto Man City ay joogto, waxaa joogto Paris, Barcelona joogto, Paris ay joogto, kooxaha adaaba meeshaan joogo, adinkana Bournemouth ay idin garaacayso. Midda kale, Man United in la taageero seasonkan ma mudno, inkastoo kooxda mar walbaba yacni kooxda dhibaatana waa loogu dulqaataa, kooxda markay guuleysanaysa waa lala joogaa. Footballka xeerkiisa saase makaa diidan taas, laakiin kooxda waxaa fiican kooxa walba kooxaha waaweyn ha ku garaacan walba, laakiin in kooxaha yararka aa garaacdid waa wax iska fiican. Waa runtii hadda rajay lahaayeen oo ah inkastoo hadda rajada weli ay nooshahay, haddana booskii ay ku jireen oo lixaad xitaa waa lagala baxay. Man United rajada waxay ahayd inay soo galaan kaalinta top four, inay soo galaan oo top fourna waxaa laga bixi laayahay waxaa ku jirta Tottenham iyo Aston Villa ka hortaagan top four. Dhibka jira marka wuxuu yahay in waxaa la rabay iyaga kulamada u har ee badiyaan si Champions League ugu soo qayb galaan, laakiin may dhicin oo hadda waxaa loo sii tuuro kaalinta toddobaad, taasoo niyadjab ku ah taageer walba Manchester United ah. Marka maxaa dhaca marka waayahay bareejihii ay shan la galeen Bournemouth wuxuu ka dhigan yahay toddobadii kulan ee ugu dambeysay Manchester United ee ciyaartay, toddobada game ba haddaa ku dhaca ka waran, hal kulan bisa badis, ma aaminaysaa? Bal fiiri hadda kooxdaas dalaa u taageer, koox ahaan dalaa u taageero. Markaan kula yaab waxaa kugu dambeyn doonta seasonkan kulanka markaan muuqaalkan sameeya kugu dambeyn doonta in inta seasonkan ka dhiman aad taageerta Man United. Markaan waay koox dhan waaye seasonkan dhan todoba kulan ee toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee ciyaartay hal kulan bisa badis, weliba kulanka Everton ay ahayd. Toddobadii kulan marka waa kuwaan haddaa bay umalaynaysid. Fulham aa garaacday, waa la garaacday, United la garaaca, Man City haddana garaacday, Everton haddana yani ay ka badisay Man United kulankaas bisa badis. Waxa imow Brentford draw ee la gashay bareejo, haddana Chelsea haddana garaacday, waa tii comeback lagu sameynaya ahayd. Okay, Liverpool haddana ee bareejo la gashay. Maanta haddana Bournemouth xalay haddana ee Bournemouth waxay la gashay barbardhac, bareejo bareejo. Marka Man United xaalad xun ay ku jirta runtii. Midda kale oo aan leeyahay waxay tahay seasonkan dadka EPL kala socda bisaa og, ma dhihi karo intuu seasonka bilowday, ma dhihi karo cause ma xasuusto intuu EPL ka bilowday, laakiin 10kii kulan ee ugu dambeysay ka dheh, 10kii kulan ee ugu dambeysay ilaa ay hadda ma aragtay Aston Villa ma ka weysa booska afaraad, ma ka weysa Aston Villa ama booska shanaad ma ka weysa? Tottenham iyada afraad iyo shanaad ku jiraan, wax walba oo dhac kaala ka bixi baadi waa laba kooxda go'aan gaaro waay. Midda kale, Unai Emery haddaan soo xasuustay, Arsenal waxaa idin sugayso Aston Villa idin sugayso. Aston Villa kaalinta afraad iyo shanaad waa laga bixin la'yahay. Aston Villa seasonka hadda lasoo dhaafay miyaa mise kan hadda ciyaarayna ee idin qabteen cadaabka caalin idin ku siiyeen dab yar mashidaan kuwaan caawa 12:30 labada ciyaaraysiin. Waa kulanka ay sugayaan taageerayaasha Manchester City waay. Aston Villa Unai Emery wata macalinkiina hore baab mashirayo. Marka Aston Villa booskaas waa laga bixi la'yahay. Man United marka barbariya xalay la gasay Bournemouth, xitaa taageerayaasha Man United waa ka niyad jabeen, sababtoo ah koox sugaysa inay kasoo qayb gasho UEFA Champions League haddana Bournemouth ay garaacayso. Weliba Bournemouth sanadkan kulanka horna bareeja la gashay, maya, kulanka hore wayba garaaceen oo 3-0 miya lagu garaacay, kulankaana bareeja lala galay. Marka taas waxay ka dhigantahay in Bournemouth afar dhibcood ay ka qaadatay seasonkan. Bal fiiri, Bournemouth mid kamid ah kooxaha ugu liito EPL sanadkan waay.
Waa kooxdiisa oo boojo ah waay haddana ku garaacday. Haddana intaas waxaa sii dheer waxay tahay Onana dadka dhan way eedeynayeen. Onana wax jira maahan, Onana saan waay, Onana kan waay. Onana meesha daafacay kuma haysta. Man United gadaasheeda dambe qashin le waay. Malacia iyo Wan-Bissaka iyo Varane iyo midka duqa oo hadda oo Leicester malaxaskiibana Even Ismail lahaa iyo waxaas waxa ka jira malaa eber waa kulligooda. Waxaa intaas kaga daran haddana waxay tahay seasonkan Manchester United, seasonkan weliba hadda aan dhammaanin, weli wax ka dhiman yihiin, Man United waxaa lagu shooday 565 shoot lagu riday. 565 shoot nin kuu qabanayo dalaantaas yaa marka adiga ay qofka ninkaa mustaqbal leeyahay, dadaa ka dambe family leeyahay, ninkaan aqrin naar naaraa jirto. 565 shoot markaa ku ridas aakhir zaman miyaadi qof kaayala yaa waay? No, wax fayala ma lahan. Man United Bruno Fernandes ku dhinta meesha. Bruno Fernandes la gool dhalina, Bruno Fernandes la gool caawinay, Bruno Fernandes la dadaalay, Bruno Fernandes la rekoor dhalinay, Bruno Fernandes la arbitra ku qaylinay. Maalin daa Bruno Fernandes lagu fakanaa. Isku soo dub, the end of the day waxa dhahan meel isugu keen. Man United waa koox meed ah. Haddaad taageeraysa seasonka inta ka dhiman aday ku taalaa, haddaad iska aday ku taalaa. Midda kale, goolasha la iska dhalino EPL-ka tartamada dhan waa ka duwan yihiin. Waxaa saaxiib EPL-ka fiiri, gambiskan fiiri, shalay kii Tottenham baa saan ugu dhigay, madaxa laga jibiro ma tahay. Cabdinaasir Bashir fiiri, hadda kahor Ivan Perisic saa u galay shalay Man United goolkaas haddana laga dhali. EPL-ka warkiisa waa soo xumaaday, Allah naga qabto jartiisa. Marka Manchester United shalay wacdaraasa ku dhacday ama xalay saarta u qaado. Midi kale, Barcelona hore maahan. Barcelona waxay kusoo laabatay foomkeeda kii ugu fiicnaa waqti xadirkan. Barcelona PSG soo garaacday. Barcelona lugta labaad rajifa aan leedahay. Barcelona xalay haddana waa badisay oo waxay garaacday ka dhisay garaacday, waxay ku garaacday 1-0. Xalay Barcelona goolkii quruxda badnaa ilaa hadda ilowla uu dhali Joao Felix, goolkaas oo ahaa slap. Midda kale, hal mid isweydiina dadka Barcelona taageero: Felix dhaawacna ma aha inta badan, waana fadhiyaa. Sababta uu Xavi ciyaarsiiya maxaa? Ninkan laacib waaye mise waxaa laga baqayaa? Hadda kulanka Champions League waxaa ciyaarayay inta badan, hadda waxaa ciyaar soo Raphinha uu soo laabtay. Raphinha wuxuu ciyaaraa garabka midig, bidixna waxaa ciyaar Lamine Yamal. Saasay kula soo ciyaaraan. Ninkan gadaal laga keenaa inta badan ama la dhersiiyo. Marka ana hal mid aan ku fikiri, ninkan horta laacib waa, maba kaa qarsana Raphinha Felix ka fiican maba kaa yeelay, laakiin hal mid aan isleeyahay, maadaama ninkan seasonka markuu dhamaado ninkan amaah uu yahay uu laabanayo Barcelona, haddii ninkan sii ciyaarsiiso, form fiican sii galo, lacagtiisa qaali ay noqonaysaa, Barcelona ma iibin karto. Marka ninkan in iska sii fadhiyo seasonka soo socdana Barcelona lacag yar ay ku qaadato umalayna ama iska celisaba. Marka Felix ma aqaan sababta. Midda kale, Joao Felix iyo ninkan Raphinha la yiraahdo xaalad xun ay dareemi jireen marka kooxda ay joogaan, laakiin inta markay wax walba isbedeleen waxaa kugu marqaata taas. Felix markuu joogo halkaas keedli iska hayo, hadda waa kana waraaxaysanaya, inkastoo hadda keedba uu galo. Raphinha waa kana waa kacsan yahay, Joao Felixna waaba kana lana ab kooxda oo lama tartamka kooxda uu kamid yahay. Marka Barcelona xal waa badisay oo 1-0 xal Barcelona ku badisay, taasoo hadda ka dhigan in u soo dhawaato kooxda Real Madrid. Laakiin horyaalka Real, Barcelona taageerayaashiisa waxba ha farxina, sababtoo xal Real waa badisay, Otto Jimena gool qaac u dhaliyay, midaasoo ka dhigan in Real hogaanka ay sii dheereysatay. Hadda fiiriya, Real waxaa kaaga daran, Real 100% seasonka horyaalka inay qaadaysa u badan tahay, koos horyaalka inta ka yar markaa fiirisid, inta ka harta markaa fiirisid iyo dhibcee ku haysa isku mid maahan. Horyaalka waxaa ka dhiman kaliya 7 game, sideed dhibcood oo nadiif ah horyaalka ku haysa hogaanka. Barcelona iidaa jiifatay. Barcelona seasonkan in badan la garaacay, way jiifatay, taasoo la micno ah in Real ay sii badinaysay. Hadda waa kana guusha xalay ee Barcelona gaartay waxba ma usoo kordhin, sababtoo iyadaba Real xal waa badisay, sideed dhibcood hadda nadiif hadda Barcelona laga sareeya. Marka waxay u baahan tahay EPL-ka haddii kulamada lix kulan kale haddii badiso ama shan kulan kale haddii badiso, waxaan u malaynaa in horyaalka ay qaadayso Real Madrid. La Liga marka waa idin tahay, Champions League la waxaa Ilaahay ka sii la arki doonaa. Kale Kaborsi ama Kubursi ama Cubarsí saa u taqaanidbo, cunugan laacib waay. Xala ciyaarta kadhis ninka daawanaya xataa ciyaarta xalay kadhis ku dhaaftay. TikTok imow, adduunka horumar, YouTube waxa laga soo daawanaya waa laga tagay, yani ciyaar laga fiirsanaya. TikTok imow, waxaa ku qoraysaa bis Cubarsí vs Leganes mehed kooxda kadhis ku qor bis. Inta xalay uu sameeyey Ilaahay la ogaay. Cunug deganaa isku darsaday xalay 0 xalay Barcelona ku bas clean sheet samaystay. Si uu ciyaara waayaaba xasla ninkan nin waayeel miyaa isla inta sano kubadda dheelay ma kaaga sheekeyn kara aniga waqti ay ugu socda. Waxaa samaysaa keliya meesha saas hadda ku dheh dheh, kadibna soo arka cunugan miisaankiisa iyo kubadda soo ciyaara adiga soo arka. Midda kale, taageerayaasha maanta waxay indhaha ku hayn doonaan 10 saac waxaa ciyaari doona Liverpool oo la ciyaari doonta Crystal Palace. Sidoo kale 12-ka 30 waxaa ciyaari doonta kooxda Gunners Arsenal oo la ciyaari doonta Aston Villa oo war dab yar aan shidaynin al meeshaas maanta warayaalo. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantiin. Next week waxaa la ciyaari doonaa UEFA Champions League. Haddii aad muuqaalka weli laa garan, si share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilaawan barteen YouTube kana subscribe aa dhahdo oo aaga markaa furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella.